Hoggaanka dhaqanka ee beelaha Reer Nuur ayaa maanta halkan oo ah deegaanka Sheekh Nuur ku shaaciyey 15-ka bisha 12aad duca ay ku qabsani doonto beeshu, islamarkaana halkaasi ugu baaqay cid kasta oo ka soo jeeda beesha oo joogta dalka iyo dibaddiisaba in laga soo wada qayb galo ducadaasi ay qabsani doonto beeshu. Odayaashan iyo waxgaradkan oo si faahfaahsan uga sheekaynaya ayaa waxay idhaahdeen:
رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad 2022-ka, waxaa halkan isugu yimid ood arkaysaan dhaqankii iyo salaadiintii iyo cuqaashii beelaha reer Nuur baa iskugu yimid. Runtii waxay ku tashadeen in ay ducaystaan oo ay iskugu yimaadaan, duco ayay ugu tashadeen. Isku imaatinkooda ugu weyn ee muhiimadda koobaadii waa duco. Waxaan ugu baaqanaa dad beelaha, dadka reer Nuur, shacabka reer Nuur meel kastoo ay joogaan, sidii ay uga soo qayb geli karaan inay ka soo qayb galaan. Waxaanaan jecel lahay inay la xidhiidhaan guddida qabaqaabada reer Nuur. Wixii faahfaahin ee intaa ka badan waa inay iyaga la xidhiidhaan oo ay yani.
Anigoo ah Jiif Caaqil Siciid Jiif Caaqil Saleebaan Cali Kaahiye, waxaan maanta ka mid ahay golaha dhaqanka ee odayaasha beelweynta reer Nuur ee iskugu yimid goobtan ah siyaaradii Sheekh Nuur. Waxaanu dhammaantayeedu cuqaal haddaanu nahay, salaadiin iyo waxgaradka halkaa iskugu yimid, aanu iskugu soo ururnay sidaannu u soo nooleyn lahayn ama mar labaad mar dambe aanu u xusi lahayn siyaaradii caanka ahayd ee ahayd in lagu xuso oo lagaga ducaysto dhashii Sheekh Nuur dhammaantood oo uu u weyn yahay aabbeen Sheekh Nuur. Siyaaradaasoo muddo badan soo jirtay ayaannu maanta halkaa u joognaa inaan markale ku soo noqonno. Waxaannu faraynaa dhammaan bahweynta reer Nuur, qaynaa dhammaan dhalinta ama bahweynta reer Nuur meel kasta ay joogaan, hadday joogaan degmada Boorama, haddii ay joogaan degmada Baki, haddii ay joogaan degmada Dilaad, haddii ay joogaan degmada Magaalo Cad, haddii ay ku nool yihiin degmo weynta Wajaale, haddii ay joogaan degmada Oobarre, in ay iskugu yimaadaan goobtan oo aanu qabannay 15-ka Disembar, inay ka soo horreeyaan, ugu dambaynna halkaa la isugu iman doono ayaannu walaalayaal iniigu baaqaynaa.
Aqli oo cuqaasha reer Nuur ka mid ah, halkan waxaan ka sheegaynaa ducadii Sheekh Nuur oo lagu baaqay bisha 12aad 15-keeda in tafiirta Sheekh Nuur ka soo qayb gasho, hadday dibad joogto iyo hadday qol joogto, qolqoljoog iyo dibad joogba, miyi iyo magaalo, meel alla meesha tafiirta Sheekh Nuur joogto inay ka soo qayb gashaanu ugu baaqannaa. Waa ducadii awoweyn. Anu waxaan u qaraadaystay ti farduu qarkaa iyo qarkaa ku dalbaadegaan.
Ku shaacinanaa siyaaradii oo ah Sheekh Nuur, maqaamkii Sheekh Nuur. Waxaanu ku shaacinanaa, ku sheeganaa siyaaradii Sheekh Nuur inaan lagu qaban doono haddii la yidhaha 15-ka bisha 12aad. Waxaan u sheegaynaa tafiirta Sheekh Nuur wakhtigaa aan sheegana inay ku soo xisaabtamaan kana soo qayb galaan haddii Alla yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga oo magacaygu yahay Jiif Caaqil Cabdilaahi Muuse Sugaal.
Jiif Caaqil Dhaktar Cabdiraxmaan Cumar Geeljire, saad u garaysaa. Marka waxa weeye kolley main factorku waa ducadaas, in sheekhiina inu ducayno, tolkuna ducaysto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Meel kastoo aad joogtaan inaad kasoo qayb gashaan, hadday tahay neighborka Etoobiya, Jabuuti, waddanka gudihiisa. Date-kuna waxa weeyaan 15-ka Disembar.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, haddaan nahay duqayda reer Nuur inta maanta halkan joogta, inaan iclaaminno ducadii siyaaradii Sheekh Nuur oo aan qabanayno Disembar 15-keeda. Waxaan u sheegaynaa dadka jaarasha iyo hadday reer Nuur Itoobiya joogo iyo hadduu joogo Jabuuti iyo hadduu joogo dibadda intaba, waxaan u sheegaynaa inaan siyaarada iclaaminayno, siyaaradan la dhigayo bisha 15-ka Disembar. Waxaan maanta halkaa isugu nimid waxa weeyaan inaan dadka wax ogeysiino, iclaamkaa dadka inaan gaadhsiino siyaarada. Intaasuun baan maanta isugu nimid. Muddada siyaaraduna wataa.
Waxa weeyaan Caaqil Yaasiin Daahir Kuleh oo ka mid ah cuqaasha reer Nuur. Waxa weeyaan duco waa duco, wax kale oo saddexeeya ma jiro. Waa duco, waa duco. Ducadana Allah inoo aqbalo, ducadana Allah inoo aqbalo.
Ibraahim Maxamed Riiraash. Halkan waxaan ka sheegaynaa ina ducadii isugu nimidnay, awowgayo aan isugu nimidnay. Goobtuna waa goobtii Sheekh Nuur, maqaamkii.
Muddadu waxa weeyaan bisha 12aad ee Disembar 15keeda weeyi. Ciddii maqlaysa iyo ciddii dhegaysanaysaana wixii ay kaga soo qayb gelaysa iyadaa garan.
Waxa weeyaan ducadii Sheekh Nuur inay isku aragto tafirta Sheekh Nuur ama isku maqasho birtaa Sheekh Nuur. Waxaannu baraynaa in maqaamkii Sheekh Nuure ay ku abtirsanayeen halkan maanta uu yahay, aanu u ducaynayno inay ka soo qayb galaan.
Mahadle. Marka labaad waxaan mahad u naqayaa xafladdan maanta la joogo maqaamkii Sheekh Nuur oon ku soo celinaa halkeedoon sheekheenii sheekhayagii siyaarinaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa abaaraha iyo aafaadada socda iyo sixir bararada socdana Ilaahay inuu inoogaga naxariistaan doonaynaa. Maanta waa madal weyn, waa siyaaradan meersan oo Maxamuud iyo Faarax madaxdoodii dhammaatay oo mushaakhdii ka dambayso oo mirqaan loo xusayaaye. Sheekh Nuur mood iyo mood, Sheekh Nuuroo mood iyo mood baan leenahay. Waxaan leenahay oon ku ducaynayaa anigu, Ilaahay Rabbigay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna barakeeyo. Balaayooyinkii, abaarihii iyo afaadada Ilaahay hayna hareer mari, sixir bararada Ilaahay haynaga daaya, abaaraha soo noqnoqday saddex jirsaday na Ilaah Rabbalcaalamiini ducadaa aan iclaaminayneen maanta u joogna Ilaahay nagu saro, Ilaahay nagaga daayo, Ilaahu nagaga dulqaad, Ilaahu naga daa.
Xafladdan maanta shaacintaa muddada waa taa la sheegay. Waxa weeye dee siyaaradani siyaaro maanta kowa maay, weligeedba soo jireen bay ahaan jirtay. Waxaa loo sheegayaa dadka maanta magaca reer Sheekh Nuurle wakhtigaasi la sheegayo, wixii dalka jooga Somaliland ee ka soo qaybgeli karaya waa loogu baaqayaa, waa lagu soo dhowaynayaa. Wixii Soomaaliya jooga waa la mid, waa lagu soo dhowaynayaa. Wixii Jabuuti jooga waa lagu soo dhowaynayaa. Dawlada jaaliyadaha ragga ku maqan dhammaantood waxa weeyaan ciddii wakhtigaasoo inay yimaadaan iyagana waa lagu soo dhowaynayaa. Sida kale ilaa kililka haddii Ilaahay yidhaaho Awbarre degmooyinka oo dhan sidaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo inamadaasi maanta yacnu aayad Ilaahay wuxuu yidhi haddii abaarad ka bixi weydaan inaad dembaabteen garta buu Ilaahay yidhi. Haddii col aad aragtaan waa dembaabteen. Haddii alla odhan haddaad cudurro aragtaan waa dembaabteen. Ilaahay u soo noqda, Ilaahay baa inagu yidhi. Maanta aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Shucayb Maxamed Kaan Shucabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Qaataan.